Maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamuud Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda iibka ee wakaaladaasi oo ka hadlay carwo ganacsiyeedkii sagaalaada oo maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gabagabeeyey, ayaa ka waramay qiimo dhimis ballaadhan oo ay u sameeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale sida hufnaanta leh ee ay ugu shaqeeyeen bulshadooda. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dawliya oo biyaha ah, Burco wakaaladeedu waa institution dawliya. Waxaana gacanta ku haynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka iyo dalka iyo dadka iyo dhirta iyo xayawaanku ku nool yihiin biyaha, sida ka muuqata boardka iyo staffkii wakaaladda, xubnihii madaxdii ugu sarreereysay oo halkan taagan. Waxaanu kaga qayb galnay inaanu ummadayada ama macmiishayada wax badan ku celino, oo ah 7 cisho free charge in biyaha looga dhigay, 7 cisho biyogelintu ay bilaash tahay. Dadka imanka biyaha gashaday 7da cishe bilaash ku gashaday tir ahaan saaka waxay marayaan kun boqolaal ayay marayaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad danyara oo markii hore awoodi kari waayey waxa iyada laga qaado. Taasi waa qodobka koowaad ee aanu carwada kaga qayb galnay. Qodobka labaad, waxaanu samaynay laba discount. Dadka wixii biyaha hore looga jaray ee awoodi waayey lacagta iska bixiyaan, 50% aan u samaynay, oo waa wixii sanad ka badan. Wixii sanadka gudihiisa 19 iyo 20-gana ee wax lagu lahaana, iyadoo markii biyaha burcaanay dadka lacag badan lagu yeelanin, waxaan u samaynay 20%. Saddex faa'iido isa saaran: biyihii bilaasha, biyihii discount 20%-na, biyihii 50%-na, oo saddex category ah.
Ka wakaaladaha waxaan kaga qayb qaadanay in bulshadii danyarta ahayd biyihii lagu siiyey free charge, oo ay kaga faa'iidaysteen bulsho badan oo gobolka Togdheera, oo ay aad iyo aadna ugu farxeen oo ay u farxad gelisay. Runtii haddaan wakaaladda nahay, mar walba wax soo saarka wakaaladda ka soo baxa waa mid bulshada gobolka Togdheer ku noqda.
Carwadan oo maanta soo gabagabowday ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato badan, waxaana ka mid ahaa ganacsatadaasi dhallinyaro ku shaqaysata sawirqaadista iyo weliba fiidhiyo samaynta. Waxaanan kula kulannay dhammaadka carwo ganacsiyeedka.
Bandhigaysay carwada ay kasoo bandhigaysay sawiradii maxay tole dalkeena Somaliland aan kaga soo qaadnay, sawiradaas oo maxay tole qaybo dalxiisa iyo magaalooyinka iyo nooc kastaba aan ka soo qaadnay, hadday noqoto maxay tole Laascaanood, Sanaag oo dhan, Togdheer, Gabiley, magaranaysa, iyo Awdal, wixii oo dhan aan soo sawirnay. Dalkeena Somaliland wuxuu maxay tolay ku hodan yahay khayraadkeena dalka iyo quruxda dalka iyo dalxiis fara badan ayuu leeyahay, sida Saylac oo kale, aasaar fara badan oo qadiimiya ayaa ku taala. Waxaan samaynay annagoo maxay tole shirkadda Future Brothers annagoo ka duulayna quruxda dalkeena inaan dadka usoo bandhigno, waxaan soo saarnay sawiro qurux badan oo taya leh oo maxay tolay dalkaaga aad ku sharaxan karaysid, xafiiskaaga iyo gurigaagaba. Taasaan annagu soo bandhigaynay. Sidoo kalena dalbarad ahayd oo dadka aan ku baraynay dalkooda iyo dadkoodaba aan ku baraynay. Maxay tolay dad fara badan baa jira maxay tolay aad iyo aad u iibsaday. Kolley wasiir baa isna jiray maxay tolay ballan qaaday isna inuu maxay tolay fareyno uu iibsado. Howlahaasoo dhan baan soo bandhignay. Dee aad iyo aad baan idinka mahad celinaya idinkuna maxay tolay imaanshahaad noo timaadeen, inkastay maalintii u dambeysay ay tahay dee la wada guuray oon maxay tolay howlihii oo dhan aan furfuranay, laakiin aad baan idinka mahad celinaynaa ayaalayo TV-ga SBC-ga. Innagu maxay tolay xafiiskayga ama maxay tolay shirkadda Future Brothers kumanaan xidhin gobol keliya, kumanaan xidhnin dal keliya. Xafiiska Future Brothers ama shirkadda Future Brothers waxa weeye waa shirkad u shaqeysa dadkeena Soomaaliga, afka Soomaaliga waxa ku hadla. Waa run, gobolka Togdheer way ka asaasan tahay oo Somaliland dalkeena uu ka asaasan yahay, haddana in maxay tole bilicda dalka Soomaalida aad bartid gobol kasta iyo tuulo kasta, meel kastaba, waxay waa waajib annagana saaran. Waxay dowladda noo igmatayna maaha, waxay cid kale noo igmatay maaha, waa wax annagu aan waajibkayga aan garannay inaan dadkeenna iyo dalkeenna aanu gaadhsiino. Dad baa jira dibadda jooga oon dalkeennii waxba ka warhayn. Dad baa jira dibadda jooga oo maxay tole wax beena looga sheego maxay tole dalkeenna ama view khalada soo magaranaysa gudbiya. Annagu waxaan nahay dadka viewga saxdaa soo gudbinay ee dadka khaladka ka saara.
Ayaa le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.